Wafdiga hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascanood, waxayna wafdigani ku sheegeen socdaalkooda inay tahay sidii wax looga qaban lahaa colaadda kasoo cusboonaanaysa mar kasta koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Dharkeyn iyo Dhumay, halkaasoo ay ku dagaalamayaan beelo wada dega. Wafdiga Somaliland ee soo gaadha magaalada Laascanood ee isku dayayaan inay mashaqadani wax ka qabtaan ayaa tiraba saddex wafdi oo kala duwan. Horeyna halkaasi ay yimaadeen wasiiro iyo qaar ka mida golaha guurtada iyo salaadiin ayaa waxa ay joogeen magaalada Laascanood. Isku dayo fara badan oo la sameeyey ayaa waxay noqdeen kuwo aan waxba ka soconaynin. Wafdiyadii hore u joogay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay isu keeneen ama ay soo abaabuleen maamulka gobolku odayaal la sheegay inay matalayaan labada beelood, kuwaasoo ku dhawaaqay nabad aan dhaafsiisnayn madashii lagu qabanayay ku baaqitaanka in xabadda la joojiyo. Dadka ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool waa dad xoolo dhaqataa oo u badan dad reer miyiga. Inkastoo hadalhaynta faraha badan ee colaadani ay wejiyo fara badan iska leedahay, haddana dadka magaalada Laascanood degan ayaa iyaguna si weyn uga gaabiyey sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana ku dhex jira ciidamo Somaliland deegaanka Dharkayn iyo deegaanada kale ay isku laayeen beeshaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa iyaguna maanta ka hadlay arrintaasi. Wasiir Waran Cadde ayaa afka ku dhuftay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cidda u hogaansami weyda.
Waxaan kusoo dhaweynay maanta oo kusoo biiray ergadii u timid nabadeynta beelaha walaalaha ee ku diriray koonfurta magaalada Laascaanood ee uu soo diray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wafdi ballaaran oo wasiir ah oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo saraakiil kale oo dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha ah. Wafdigaasi oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood waxaan u socdaan xalinta iyo maaragtay dhammaynta shaqaaqadii dhawaan dhacday, waana culayska ay leedahay bay ka turjumaysaa maanta iyo sida u danaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadkiisu marnaba.
Waxaan saaka soo gaarnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida barasaabku sheegay, waxaa runtii waxyaaba naxdin lahoo muxuu ahaye ayaa ka dhacay gobolka oo aan runtii loo baahnayn. Ka dowlad ahaanna waxaanu jeclay inaanu ka qaadano wixii qaranka nagaga aadan qaran ahaan. Dadka muxuu ahaye shacabka ah marka hore waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda halkeeda kusoo celiyaan. Waxaa kaloo nuu sheegaynaa in dowladdu ay gacan adag wax kaga qaban doonto. Lama eegan karo muxuu ahaye shacabka reer Somaliland in si macno la-aana ay maalin walba ugu dhintaan kaymaha magaalada hareeraheeda. Waxaanu gelin doonaa awood ciidan. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta dowladduna waxay noqon doonaan kuwo dabka la saara haddii alla yidhaahdo. Wixii khasaare ay ku yimaadaana waa mid iyagu ay isu qabi doonaan bay noqon doontaan, cidna la weydiin doonin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa odayaasha ku howlan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin guurtii, hadday yihiin xubnaha kale ee isxil saare ee culimada, garaadada ayaan aada ugu mahadnaqaya. Waxaanu se runtii maanta aan halkan u nimid inaanu wixii loo taagi waayo aanu gacan wax kaga qabano dhinac kasta ahaado. Cid alle ciddii u hoggaansami weyda nabadda iyo awaamirta qaranka iyo dadka isu xil saaray ee arrinta ka shaqeynaya, waxaanu la tegi doonaa gacmaha, wixii ku yimaadana iyaga ka mas-uula.
Jirta ayaa waxay tahay in deegaano hor leh inay isku laayeen, kuwaasoo dhibaatadu ay sii laba jibaarantay. Wafdiyada iyo dadka ergeyda ayaan iyagu goobta tegi karaynin, dhaqdhaqaaq fara badanna samayn karaynin si ay u kala dabqaadaan. Magaalada Laascanood dadka ku dhaqan gacanta wax fara badan ay ku hayaan ma jirto. Colaaduna waxa ay si weyn uga socotaa goobaha miyiga iyo dhulka fog. Laascanood culimaadiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si weyn isugu dhaliilayaan wax ka qabad la-aanta bulshada qaybaheeda kala duwan iyo in laleeyahay cid tagta meesha oo u kala dabqaada dadka reer guuraagana dhex degta. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.